Suhayb, saddexdaas waa Suhayb, maasha Allah.
Waana hal saf bay galeen galabta.
Maasha Allah. Haye, Salmaan, maasha Allah. Cabdisalaam, Cabdifataax, Maxamed Muxidiin, maasha Allah. Ninkaasna Cabdiraxiin Mursal, maasha Allah. Adigana Maxamuud. Allah yubaarik fiikum, jasaakum Allah khayr. Waayahay, iska bilawnaa soo Hayiro iftitaax.
Shaqiiro Qur'aanka. Soo gal Maxamed mee. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يوم سرور وفرح أن نلتقي بمن نشاهد غيبا، وأن نلتقي به لقاء مباشرا وهو يتحرك وجالس جنبنا، ألا وهو الشيخ عبد العزيز المعروف أوغلي، خاصة تعلم دينك، برنامج تعلم دينك، برا برنامج كاغا، برا دينتادا. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad galabtana soo booqato Sheekh Cabdulcasiis Oogle oo ku macruufa baraha bulshada. Oo anigu waxa weye sheekh waxaan bartay ilaa 5 sano ka hor, isagoo dibadaha jooga baan bartay. Marka intaa waan ku taxnaa, khayr Allah siiye. Maantana inuu halkiin wax ku dhigayay, horta magaaladii aan joogaan ka daawan jiray, iyo waxa weeye inuu yimaado waa farxad gaar ah. Weli waxa weeye inuu anigii ardaydeeda maanta uu kelmad na tirahdana waxa weye aad baan ugu faraxsannahay. Sheekh waxa weeye haddaan hore u dhaadhaco, nimankaa waxa weeye saa arkaysa waa niman kitaabka Ilaahay u xiran weeye, kalaamullah, hadalka Ilaahay bay ugu xiran yihiin min asabaax ila alcishaa, subax ilaa cishaaga kitaabka Ilaahay bay u fadhiyaan. Waa nimanaan waxa weye iskuul dhigan, macad dhigan, oo kitaabka Ilaahay inay marka hore itqaaniyaan, kadibna ay noloshooda wixii markaa ay u gudbayaan ama iskuul ama macad bay ugu talagaleen. Nimankaa arkaysa waxa weeye qur-aanka waxay ku dhigtaan micnaha mid weliba arday weliba cashirka subaxii laga dhegeysanayo intaan laga dhegeysan 3 jeer buu safxadda markaa uu ka baxayo, ama labada safxadood ama saddexda safxadood 3 jeer buu fasiraa, kadib uu deetana ka baxaa oo laga dhegeystaa. Tafsiirka laga dhegeystan maana tafsiir iska galab galaba, tafsiirka sida sheekh ayuu u fasirayaa, sharax unbaan saan waqtiba u dhicin, isasaarka tarkiibka iyo meesha laga maarmaana micnaheeda ayuu raacaa. Qaarkoodna waa ka duubnay oo ma garanaysaa halkaas hadduu jaanis loo saamaxo halkaasaan kaa tusi doonaa, ama YouTube-ka naftiga janab baan ku leenahay la yiraahdo Markii Shamsudiin. Kulley markis janabka waa iska mutawaadic, waa iska bilo weeye. Arday walba marka heer wuxuu soo gaaray in wax laga duubo. Marka saa arkaysa ardadaas waa 25 arday weeye. Waxaan tirada usoo xadidnay tayada inay wanaagsanaato, maadaama arday walba kitaabka Ilaahay micnihiisa lagu barayo. Weli qur-aanka laba qaab baan ku barnaa, waqfan wa waslan, oo ah calaamadaha musxafka ayaan cashirka arday kaga dhegeysanaa. Laa waxaan ka ahayn calaamadda laa waxaan ka ahayn inuu ku istaago, laadana u dhaafo. Markuu safxaddii bilwaqfi uga baxo, bilwasli buu uga baxaa, haddana wuu isku soo xirayaa. Tusaale ahaan oo kale qaabkaan u barna hal suurad haddaan tusaale kaaga soo qaato, suurad kaba soo qaadoo kale, saaka suuraddii buu bilaabay, waa loo mariyey, wuu soo qeybay, deedna wuu ka baxay. Saddexdii jeer buu fasiray, waqfan buu haddana uga baxay, waslan buu uga baxay, safxaddii labaad baa loo mariyey, sida uu usoo qeybay. Aroorta labaad markuu safxaddii labaad ka baxo, tii koowaad buu soo raaciyay, tii hore uu ku bilaabay suuradda buu tafsiirkii hal wareega iyo xifdigii oo hal wareega uu kusoo xiraya. Aroorta saddexaad markuu safxaddii saddexaad ka baxo, dib buu haddana suuraddii usoo bilaabaya, tafsiirkii hal wareega iyo xifdigii oo hal wareega oo aan u bixinay isku xir, tansiiq baan u bixinay, dib buu usoo tansiiqinaya suuraddii buu dib isugu soo xiraya. Marka aroortuu bilaabo suuradda ilaa aroortuu ka dhameynayo, maalin weliba markuu cashirkii cusbaa ka baxo, dib buu suuraddii usoo bilaabaya, tafsiirkii dib buu usoo bilaabaya, xifdigana dib buu usoo bilaabaya. Suuraddii markuu saa ku dhameeyo isagoo suuraddii xafidsan ayuu deetana waxa weeye suuraddii xiriiriskeeda u bilaabanaya. Xiriiriska suuraddu waxa weeye cashara cashara, 10 jeeroo tafsiirkiya iyo 10 jeeroo xifdigiya, 5 jeeroo bilwaqfiya iyo 5 jeeroo bilwasliya buu suuraddii fasiraya. Markuu intaa dhammeeyo, wuxuu suuraddii sameynayaa, isagoo suuraddii marka hore qaabkaa u dhameeyey buu 10 jeer dib u fasiraya xiriiriska iyo 10 jeeroo xifdigiya. Weli intaa waxaan kugu darayaa, ardayga Qur-aanka marka cashirka laga dhegeysanayo meel loogama saaro, waa macruuf, waa laisla yaqaana, hal meel loogama saaro ardayga. Safxadduu ka baxaya isagoo mutqina, iskaba dhaaf aduu xifdiga inuu xaraf iyo xaraka inuu qaldo iskaba dhaafe, xataa waxaan u ogolaanay tajwiidka inuu meel ka qaldo. Hadduu meel qaldo, nin wal muraayad buu leeyahay, halkaasaa looga saxaya. Haddii markaa laga sixi waayo, muraayad uu qaadanaya, wuu kusoo celinaya, haddii tana dib buu safxadda uga baxaya. Marka safxaddu uu ka baxay, marka safxad itqaansan wey aan khalad lahayn, aroortuu bilaabay ilaa aroortuu ka dhameeyana suuradda iyadoo saa u itqaansan ayuu dhameynaya. Suuraddii markuu 10 jeer fasiray, 10 jeer uu xifdiga yahay, wuxuu sameynaya wax loo yaqaana ticdaad. Isagoo suuraddii intaa dhameeyey ayuu aayadaha bilowgoodu tirinaya. Tusaale wuxuu odhanayaa suurat Albaqara kale, wuxuu odhanayaa: alif laam miim dhalika alkitaab aladiina yu'minuun waladiina yu'minuun ulaa'ika ina aladiina kafaruu. Aayadii buu bilow saa uga taxaya, hoos buu u dhameynaya suuraddii. Markuu dhameeyo deetana dib buu u soo celinaya. Wuxuu oranaya tusaale suurat Albaqara oo kale: laa yukallifu Allah, aamana arasuulu lillahi ma fi samaawaati ma fi lardi wain kuntum calaa safarin yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayintum wattaquu yawman wain kaana duu cusratin. Hore u soconaya suuradda. Markuu intaa dhameeyo ardayga, uu suuradda intaas sameeyo, buu wuxuu sameynayaa khamiista markaas soo xigta wiiga uu ka baxay, khamiista usoo horeysa suuraddii buu qoraya, oo sida musxafka ayuu u qoraya suuraddii. Dushuuna ka qoraya, wuu qaybsan yahay, laakiin wuxuu ka eeganaya calaamadaha musxafka ee waqfiga iyo meelahaas buu ka eeganaya, laakiin dushuu ka qoraya. Khamiista ku xigta marka taa uu qora weeyaan, khamiista kusii xigta haddii aan ku qanca qaab dadka qaab gudbinta ku kala duwan ma garanaysaa. Haddaan arka ardayga aan qaab gudbintiisa inay wacan tahay, waaba laga duuba suuraddii tafsiirkeedii iyo xifdigii. Tafsiirka markuu fasirayana baqdin kuma jirto, waa nin maalin walba soo bilaabi jiray, 10 jeerna fasiray, suu u dhiiran yahay, suu isugu kalsoon yahay, carabkiisibaa aayadda u horreysaad kaga qancaysaa. Horta qaabkaasaan ku barnaa. Taa darteed baa waxay keentay in tirada lasoo yaro 25 arday in waxa weeyaan aan tirada ka dhigno, oo weli 25kaas aan mar walba ku fikiro inaan sii yareeyo, maadaama ardaygii markuu cashirka subaxii ka dhegeysanayso waxaa laga yaabaa markuu dadaalo dadaalo wuxuu kaa qaadanaya 15 minute, haddii kale waxaa laga yaabaa 20 minute kaa qaadanaya. Saa darteed tirada usoo yareynay. Ardada imika arkaysid saddex shardi aan ku qaadana ardayda. Ardayga inuu waxna qoro waxna akhriyo. Arday bilow ma qaadanaba, arday waa inuu gaadi ka dhisan yahay, maadaama micnihii Qur-aanka ee arday lagu barayo. Waxaana saa u sameynay in madaarista Qur-aanka ay level yeeshaan, waana wax iskuullada nooga fiican yihiin weeyo. Mucallim maarkiis isugu dhigaya dugsi hoose iyo dugsi dhexe hal galaas fadhiisanaya, in Qur-aankiina nashaadaad loo sameeyo, ardayga beeskiisa hoose level loo sameeyo, mucallim gaar u qaato, Qur-aankii dhigidiisa mucallim gaar ah, tajwiidkii qiraa'aadkii mucallim gaar ah, in level loo sameeyo. Hadda jeer mustawiyaadka waxay fududeeyaan nashaadka tacliimiga ayay fududeeyaan. Taasaan qaatay anigu kulley waa isugu dhigaa tajwiid, xifdigii iyo tajwiidkii. Ilaa ninkaa dhinacaaga fadhiya 10ka qira ayuu dhameeyey, Shaadibiga duraa dushuu ka xafisan yahay, 30ka Qur-aanka wuu qoray oo kutusi doona, waa arki doontaa. Ninkaa kadaalika 30ka Qur-aanka uu qaybsan yahay macal tafsiirkii, labadooda waxay ku qaybsan yihiin, waana ku imtixaani doontaa, aayad weliba nambarkeeda iyo safxadeeda ku qaybsan yihiin. Marka waana arki doontaa insha Allahu tacaala. Marka saddex shardi baan ardada ku qaadana: inuu waxna qoro waxna akhriyo. Ka labaad waxay waqtigiisa inuu Qur-aanka siiyo, oo nidaamkan waxa weeye nidaam degdega. Hadduu arday bilow yahay waxaan ugu talagalay 2 sano inuu kusoo gabagabeeyo. Hadduu maraakiis hore wax kusoo dhigtay oo 10 jis kusoo dhawaadana inuu sanad kusoo gabagabeeyo. Arday walba Qur-aanka wuxuu ku dhigtaa jadwal, oo markuu yimaado bisha koowaad wixii ka dambeeya jadwal buu degsanayaa: bishaan halkaasaan gaaraya, ta ku xigta, ta ku xigta, deedna inta bilood uu ku dhameynayo halkaasuu ka garanaya, jadwalkaasuu raacaya. Ka saddexaadna waxa weeye ardayga inuu degan yahay. Shardigan saddex arday ku qaadan waxa weeye arday degan inuu yahay, oo waxaan taa u qaadanay halkaan dhengad iyo waxa lagama yaqaano, oo intaasa arkaysa maanta meesha joogta midna maalin dhengad uma qaadan. Sababtana waxa weeye mar ardayga haddii Qur-aankii micnihiisa uu dhiganayo, dee Qur-aankii waaba dejinayaba, oo qof waxaa laga yaabaa inanka yar isagoo iska ciyaaraya inuu Qur-aanka akhrin kara, laakiin tafsiirka ma fasiri karo isagoo ciyaaraya. Isagoo degan oo heebad ka muuqato ayuu fasiraya. Saa darteed dhengadii waan ka maaranayba, oo shardiga aan ku qaataba ardayga deganaanta waxay iga caawinaysaa. Kan khalqaaliga waan iska dhaafaa, waxaan is irahdaa isaga tarbiyad buu kaa qaadanayaa. Marka arday degan oo sida nin weyn loolama camalan karo. Ninkaasaa inoogu yar waa 6 jir wey, ninkaasaa inoogu weyn, isku si aan ula macaamalooda ma yaraada, kan waan yaryahay, kan waan weyn yahay, waa isku kaa mid weyn. Saddexdaas shardina ardaydan ku qaadanaa. Marka horta ragga maanta aa u timi waa rag caynkaas weeye. Dee waa nafraxu min Wa afraxu min faraxihim bifaraxika bimajiika.
الله يبارك.
Iyaga farxadooda waxaa iga farxad badan imaanshahaaga, waayo iyaga waaba haysta sooma, laakiin inaan helo qof sidaadoo kaleo nashaad dacwi oo ku jiro, diinta dadka doonay inuu baro, inay la kulmaan, uu maanta kelmad yidhaahdo, taasaan iga sii farxad badan. Inaasaan kusoo koobayaa. Iminkana in yaroo Qur-aan baan akrinaya, kadib aan kugu soo wareejinaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. صدق الله العظيم. Maska yar xaybsanaaye, alay saamax.
جزاك الله خيرا. الله يبارك فيك. وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين. إلهي baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala goobtan khayrka badan inugu kulmiyey. Waxaan u mahad celinayaa macalinka iyo sheikha madrasadda, Sheekh Khaashici, jazaahu Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaal mariyo caruurtaas uu u dadaalayo ee waxa uu baraya uu yahay kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla kulmo.
Weliba ubadkii iyo caruurtii islaamka ee soo koraysay oo ku soo koraysa kalaamkii Rabbi, farxad aad iyo aad u weyn oo aan la soo koobi karayn ayaan maaragtay dareemayaa. Si gaara weliba waxaan ugu sii faraxsanahay markii uu macallinku inoo sharaxay qaabka ay ardaydani u barato dugsigan, ay maaragtay u bartaan kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka, hadday tafsiir tahay iyo hadday xifdigii tahay iyo haddii tajwiidkii ay tahay iyo haddii waqtigii nidaamsanaa ay tahay iyo jadwalkii loo sameeyey. Waxa weeyaan wax aanu hore u aragnay maaha. Maasha Allah, sheikhaa curiyey, jazaaka Allahu khayran sheikhana, Ilaaha ka abaalmariyo. Idinkana waxaan idin rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka yeelo ahlulqur'aan, ahlullahi wa khaasatuh, ehelka Alle tabaaraka wa tacaala iyo dadka Alle u dhow ayaan Ilaahay idin weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Maanta idinku waad naga khayr badan tihiin, Ilaahay agtiisana insha Allah waxaan rajaynaya inaad nooga dhowdihidiin, oo waxaa ku mashquulsan tihidiin waa xifdiga iyo ilaalinta iyo barashada kitaabka Ilaahay. Subxaan Allah, wax la bartona wixii ugu qiimaha badnaa waa Qur-aankii weeyaan. Maanta salaadii subax markii aanu tukannay kadib, dee annagu adduunyadanu ku foof tagnay oo meelahaasaan wareegaynay, idinku laakiin maxaa u fadhideen? Kitaab Allah. Subxaan Allah, xarafkii kastaana muxuu u dhigmayaa? Imise ajaraa lagu bixinaya xarafkii kasta aayaadka Ilaahaya? Waa 10, soo maaha? Laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun walmiimu xarfun. Alifkii waa 10, haye, laamkiina waa 10, miimkiina waa 10. Marka markaad intaa akhrinaysa, intee in leego ajara baad helaysa? Markaa ogsoonaada, inta aad duruustiina Qur-aanka aad baranaysaan, waxa weeyaan dad khayr badan baad tihidiin. Ardaydana Nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam qofka khayrka baranaya inay malaa'igtu ay hadhinaysaba, malaa'igta Ilaahay baa ku ilaalinaysa. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Waxaan rabaa inaan halkan insha Allahu tacaala aan idinla wadaago. Kolley idinkaaba iga aqoon badane mar haddaad tidin ahlulqur'aane, bal Qur'aanka iyo fadligiisa iyo Qur'aankan aynu baranayno halkuu ka yimi, siduu innaga inagu soo gaadhay? Ha, siduu innaga inagu soo gaadhay? Ha, Qur-aanka Ilaahay baa soo dejiyey, soo maaha? Waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa hadalkii Ilaahay jala jalaaluhu. Ilaahay hadalkiisuna wuxuu uga duwan yahay hadalka aadamaha iyo makhluuqa kale, sida uu Alle uga duwan yahay makhluuqaadka kale, leanna Ilaahay waa khaaliq, dadka kalena maxay noqon? Makhluuqii Alla abuuray. Marka kalaamka Rabbina saasuu uga sarreeyaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa soo dejiyey, amar Alluu ku soo degay Qur'aanku. Yaa markaa soo dejiyey kitaabkii Qur-aanka? Xaggaa laga soo dejiyey? Nazala bihi ruuxu lamiin, ruuxii aaminka ahaa baa soo dejiyey. Waa Malaku Jibriil wey, waa ruux aamina. Ruuxa aaminka ah ee Ilaahay waxyigiisii ku aaminay ayaa kitaabkii Qur-aanka soo qaaday maaragtay, oo xaguu ku soo dejiyey? Calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Carabkaaga waxa weeyaan qalbigaagu nebi ayaa Ilaahay qalbiga rasuulku ku soo dejiyey. Carabkiisa iyo luuqadda uu ku hadlayana waa luuqadda Carabida ee faseexa ah buu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka u fiirsada, marka hore Allah soo dejiyey oo amar Ilaahay buu ku soo degay. Waxaa loo soo dhiibay malag aamina baa loo soo dhiibay. Qalbigii rasuulkana waa lagu weeleeyey oo Ilaahay wuu ku shubay subxaanahu wa tacaala. Oo ilaawi maayo nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxyigaa Ilaahay baa u ballan qaaday inaanu ilaaweyn oo aanu halmaamaynin jala jalaaluhu. Qur-aanka culummadu waxay ka warramaan markii uu soo degiyey, waxaa laga soo dejiyey Lowxulmaxfuudka. Lowxulmaxfuudka waad maqasheen, soo maa? Waa kitaab Ilaahay uu leeyahay weeye subxaana wa tacaala, oo wax kastaaba ugu qoran yihiin. Markaa Lowxulmaxfuudku ka soo dejiya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka guri samadan koowaad ku yaalla ayaa Ilaahay Qur-aankii keenay, oo malaa'ig baaba jirta qaabilsan oo Ilaahay u xil saaray inay akhriyaan kitaabka Ilaahay. Ma taqaanaa malaa'igta maxaa la dhahdaa? Alxafada kiraamin barara. Waa malaa'igtaas, sharafna way leeyihiin, waana baariyayaal. Malaa'igtaas waa safara, waa malaa'igtaas safarada la idhaahdo, kuwaasaa Ilaahay u xil saaray subxaanahu wa tacaala oo ilaaliya. Marka waxay leeyihin culummadu, Jibriil wuxuu ka soo qaadi jiray Qur-aanka samadan koowaad buu ka soo qaadi jirayoo nebiga qalbigiisuu ku shubi jirayba, oo Qur-aanku isagoo kaamiloo sidiisa u dhammaystiran ayuu markii hore Ilaahay Lowxulmaxfuudka ka soo dejiyey. Kadibna marba aayad ama suurad ama dhowr aayadood ayaa qalbiga rasuulka markaa sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejin jiray. Rasuulku markaa sala Allahu calayhi wasalam markuu Qur-aanku ku soo dego, sidaa aad u fadhidaan ee asxaabtiisu ay usoo fadhido ayuu ku dul akhriyin jiray. Marka Qur-aankan aynu aragno laba qaab buu inoo soo gaadhay, laba qaab ayuu inoo soo gaadhay. Qaabka koowaad waxa weeye waa talaqi.
Oo waxa weye waa Qur-aanku qiraa'adiisayna soo gaadhay, yacni dhawaaqa Qur-aanka sida loogu dhawaaqayo ayaa nebigu ina soo gaadhsiiyey. Oo saxaabigaasuu ku akhrinayaa, sida matalan wuxuu ku akhrinayaa Abubakar Asidiiq, ama wuxuu ku akhrinayaa maaragtay Zayd ibnu Thaabit ama Ubay ibnu Kacab. Saxaabadaasuu ku dul akhriyey. Saxaabigiina taabici buu isna baray, oo sidii nebigu u akhriyey ayuu usii akhriyey. Taabicigiina saasoo kale taabicu taabiciinkii usoo baray, ilaa uu inagayna soo gaadhay. Muxuu inagu soo gaadhay markaa? Qiraa'adiisi bayna soo gaadhay. Qaabkaasi waa qaabkii koowaad. Qaabka labaad ee rasuulku ugu dadaalay waxa weeye, sala Allahu calayh wasalam, inuu qoraal inagu soo gaadhsiiyo, oo mar allaale markuu Qur-aanku soo dego qayb ka mid ah saxaabada intii marba joogta buu u yeedhaa, مثلا أبو بكر أما عمر بن الخطاب أما ماركة عثمان بن عفان أما علي بن أبي طالب أما معاوية بن أبي سفيان أما أبي بن كعب. Saxaabada waxaa katabat الوحي, waxyigay qori jireen moogta, waa waxyigay qori jireen. Marka kuwaas uu yeedhaya, deetana wuxuu dhahayaa: "Aayaddaasaa soo degtaye, aayaddaa qor." Deetana aayaddii buu qoraya. Wuxuu leeyahay saxaabiga la leeyahay Zayd ibnu Thaabit, Ilaahay raalliha ka ahaadee, xadiis ku yaala Musnad Imaamu Axmed, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam, ummi buu ahaa nebigu, soo maa? Waxna muu qori jirin, waxna muu akhriyi jirin, saxaabadiisaa qori jirtay. Marka wuxuu leeyahay saxaabigaasi, markaan qoro ayuu nebigu wuxuu dhihi jiray: "Akhri waxaad qortay, akhri hee waxaad qortay." Deetana kelmad cajiiba baa wuxuu leeyahay: "Fain kaana fiihi saqdun aqaamahu." Haddaan wax qalqalday, ila waa Qur-aankii aan qaldaye, aan Qur-aankii aan qoray haddaan wax ka khalday, markaan akhriyo aqaamahu, wii toosin jiray. Maarata aayaddaas halkaas saasay sax ku tahay, sidaa u qor. Deetana saasaan u qoraa. Ijaazuu markaa siinayaa, wuxuu siinayaa maxay? Ogolaansho in aad bari karto oo aad sii gudbin karto kitaabka Ilaahay, oo arday kale aad usii gudbinayso maarata. Subxaan Allah, qaabkaasu markaa Qur-aanku inagu soo gaadhay. Subxaan Allah, Ilaahay baana inoo ilaaliyayo. Muxuu Ilaahay uu yidhi aayaddii Qur-aankeed? Waa xifdisantihiin Qur-aanka. Markuu Ilaahay ka warramaya ilaalinta, muxuu dhahay? "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Qur-aankan annagaa soo dejinay buu Alla jalla jalaaluhu, annagaana ilaalinayna. Xilkaa Ilaahay baa qaaday tabaaraka wa tacaala. Wuxuuna Ilaahay Qur-aankiisii uu ka yeelan waa nuurkii iyo iftiinkii iyo baacmushtarkii aan laguba khasaarayn. Ganacsiga iminka suuqa markaad aragtaa, suuqu waa inoo dhow yahay. Ganacsigu dukaanku markuu furan yahay, ama waa khasaare iyo faa'iide labadaba waad ku talagelaysa, laakiin Qur-aanka akhrintiisa khasaaraba ma leh. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaama asalaa وأنفقوا, aayaddii Qur-aanka, ina aladiina yatluuna kitaab Allahi وأقaamuu الصلاة وأنفقuu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Allahu akbar, yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa akhrinaya kitaabka Ilaahay ee maaragtay salaada tukanaya ee markaa zakadana la baxaya, waxay Ilaahay ka rajaynayaan ganacsi aan khasaaro lahayn. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Khasaaraba male. Intaad halkaa fadhido waqtiga aad ku qaadanaysa khasaari maysid. Ilaahay wuxuu kugu qorayaa maxay? Miisaanka xasanaadkaaguu kugu qoraya. Subxaanaka rabbi, laa ilaaha ila Allah. Waxaa kaloo muhiima inaad ogsoonaataan Qur-aankan maanta aad baranaysaan inuu yahay mucjisada Nebi Moxamed ee waaraysa ilaa iyo qiyaamada, ilaa iyo qiyaamada ayay waaraysaa. Oo Ilahay wuxuu leeyay: "Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'an laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira." Haddii jinka iyo insiguba isu yimaadaan oo ay isku dayaan inay wax ka mida Qur-aanka Ilaahay la yimaadaan, ma la iman karaan, xataa hadday barhkoodba barhka kale ay iscaawiyaan. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyay jala jalaaluhu: "Wain kuntum fii raybi mima nazalna calaa cabdina fa'tuu bisuurati min milihi wadcuu shuhadaakum min duuni illahi in kuntum saadiqiin." Haddaad ka shakisan tihidiin dad iyagu waxa addoonkayaga aan ku soo dejinnay oo Nebi Moxameda sala Allahu calayhi wasalam, la kaalaya wax aayad Qur'aana la midaba, la kaalaya wax Qur'aan la midaba, la kaalaya. Yaa la carinaya? Lala hadlaya adduunka waxa dad nool baa lala hadlaya, ma aha gaaladii Quraysheed oo keliya. Waa adduunka waxa nool oo dhan, jinni iyo insi baa lala hadlaya, xataa malaa'igta lala hadlaya. Wax allaale wixii Ilaahay ka soo hadhay baa lala hadlaya, oo la leeyahay: haddaad awoodaan ba la kaalaya wax la mida kitaabka Ilaahay. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. Ilaahay wuxuu ihi: haddaydaan awoodayn, awooddaa ma lihidine, mana kari kartaan oo ma keeni kartaan oo awooddaa ma lihidin buu jalla jalaaluhu leeyahy. Maba la keeni karo aayadda, aayad ka mida Qur-aanka Ilahay wax la mida. Bal aayadda ugu yar Qur-aanka waa garanaysa, uma nadar miyahayd?
Aayadda ugu yaro Qur-aankaabaanay keeni karayn siday u rakiban tahay iyo markaa waxa weeyaan sida ay isu haysata ayaanay keeni karaynin. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Oo Ilaahay uu carinayaa challenge ama taxaddi: car haddaad dad tihidiin isu kaalaya, jinni iyo insiyow oo la kaalaya. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Ha u malaynin inaanay gaaladu isku dayin, way isku dayeen, maalin walba isku dayeen oo waxay dhahaan annaga Qur-aanka lamida Qur-aanka Ilaahay keenayna. Haddana markay isku dayaan way fashilmaan. Culummada islaamkunbaa ilmaha ugu yar muslimiinta ayaa fashiliyay inuu yahay kadaab, beenaale ah. Subxaan Allah. Nin baa jiray xilligii rasuulka oo beenaale ahay, wax la dhihi jiray Musaylamat Alkadaab. Wuxuu yidhi: anugu Qur-aan baan dee keeni karaa, Qur-aan la mida Qur-aanka Maxamed. Haye, bal muxuu keenay ninkii markaa? Yaa wabar, yaa wabar buu keenay. Dhogor iyo wuxuu yeedhay bakayl uu yeedhay. Subxaan Allah. Alfiilu malfiilu wamaa adraaka malfiilu lahu khurduumun tawiilun buu ku leeyahy. Maroodigu waa maxay? Maroodi ma taqaanaa? Maroodigaan dib yaroo gaabanna waa leeyahy, gacan dheerna waa leeyahy. Waxaas ma xikmad baa ku jirta? Intaasuu keenay ninka. Ma awoodi karaan marka, laa ma awoodi karaan. Waxaa kaloo uu mucjiso uu ku yahay kitaabka Ilaah iyo Qur-aanka, mar kasta oo aad akhrido ka daali maysid. Iminka Faatixada maalintii 17 jeer waxaa muslimka, qof kastoo muslima, nin iyo gabadh, waxaa waajib ku ah inuu akhriyo salaada dhexdeeda. Miyaad ka daalaysaa? Alxamdu lilaahi. Iminka qofka hees barta, baleeg, hees haddaad akhriyo, hees, walciyaadu billah, dadka heesaha akhriya shan jeer, lix jeer markuu ku celiyo wuu ka xiisa dhacaya, waayo wuxuu dhadhan male. Laakiin kitaabka Ilahay waa maxay? Dhadhan buu leeyahay. Sanawaad ninba hadduu doono 100 sannadood noolaa, 100-ka sanaba maalin walba salaada Ilaahay tukanayo, Faatixada akhrinaya, kama daalayo, waa dhadhansanaya, waa macaansanaya. Walidalik baa Cali ibn Abi Taalib waxaa ka mida hadalladiisa, Ilahay raalliha ka ahaadee, culummadu kama dhergaan Qur'aanka. Culummadu hee kama dhergaan Qur-aanka, lagama dhergi karo. Kullama markastood furto wax cusub baa kuu soo baxaya, arrin aanad ogsoonin baa kuu soo baxaya. Subxaan Allah, mucjiso cusub baa kuu soo baxaysa. Aayaddii hadda aad hadeer akhriday ayaad mar kale ku celina, wax cusub oo kale kaaga soo bixi. Subxaanaka rabbi, laa ilaaha ila Allah. Waxaa kaloo cajaayiba, Qur'aankani wuxuu inooga warramayaa mucjisooyinka xataa sayniska. Ma istidhaahdeen sayniska soo maydaan arkin halkan lagu dhigay la dhahdo ninkaasi biology buu dhigtay iyo chemistry buu dhigtaa iyo xitaa Qur-aanku uu ka warramay. Subxaan Allah, wax aanay aqoonin ayuu ka warramaaba. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahuma wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yuuminuun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: mayayna arkaynin kuwan gaaloobay in samaawaadka, hadda samada ayaa ku fiirsan, samaawaadka iyo dhulku kaanataa ratqan, waxay ahaayeen wax isku yaalla. Ya samada iyo dhulku maxay ahaayeen? Wax isku yaalla oo rataq isku ah. Ilahay markaa wuxu uhi: fafataqnaahuma, waan kala fujinay samada iyo dhulkii. Subxaana Allah. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay, noolo kasta oo noolna Ilaahay biyuu ka abuuray, biyuu ka abuuray. Maanta culummada saynisku waxay ogsoonaadeen, mataqaanaa, in noolo kasta oo nooli uu ka samaysan yahay maxay? Biyo. Mid walba biyaa ku jira, ka ugu yar ilaa ka ugu weyn biyuunbuu Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Miyayna mucjiso ahayn? Dadku hore miya u yaqaaneen? Waa maya. Qur-aankuna laakiin 1400 sano ka hor buu ka warramaya oo Ilaahay inooga soo qisoonayaayo, Ilaahay nebigiisa uu ku soo dejinaya subxaana wa tacaala. Haye, gaaladu waxay dhihi jireen annaga iminka ogaanayo jaa-isooyin iyo waxay ku bixin jireen abaalgud in samada iyo dhulku ay iyo waxa qoraxdoo dhan iyo wuxuu dhan isku ooli jireenoo dabadeedna qarax baa dhacayoo waa la kala fujiyey. Gaalo waaweyn baa waxay ku qaadatay maxay? Nobel Prize iyo hadiyaday ku qaateen iyo lacago. Ilaahayna Qur-aanka 1400 sano ka hor buu leeyahay samada iyo dhulka anaa kala fujiyey. Yaa u sheegay markaa nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayh? Yaa uga warramay? Allah jala jalaaluhu. Ilahay wuxuu leeyahay: sanuriihim aayaatina fi laafaaq wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan idinka tusaya mucjisooyinkayga, aayaadka Ilaahay lagu garto iyo astaamaha iyo calaamadaha iyo sumadaha Ilaahay lagu yaqaana. Halkaa laydinka tusaya jihooyinka, cirarka iyo maaragtay kawaakibta iyo meerayaasha iyo xidigaha, meelahaasuu Ilaahay ka tusaya dadka. Wa fii anfusihim, iyo nafahooda wuu idinka tusaya mucjisooyin nafaheenna ku jira. Gacmaheenna bal u fiirso, haa, sida u samaysan yihiin. Ilaahay baa ku tusaya mucjisooyin la yaab leh, ilaa iyo laga rumaynaya in Qur-aanka Ilaahay uu yahay maxay? Mid xaqa. Ilaa intay ka caddaanayso in Qur-aanku uu yahay xaq maaragtay, saasay mucjisooyinkiisuna ay u soconaysaa. Aayaddii shiikhu inoogu bilaabay ee inoogu furfurtay ee Suuratu Israa: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam.
Qur'aankani waa maxay? Muxuu kugu toosinayaa? Wadada toosan buu kugu toosinayaa, dariiqa xaqa buu kugu ayuu maaragtay uu ku tusayaa. Subxaan Allah, qof qur'aan bartay oo khasaaray maba jiraba. Laakiin waxaa loo baahan yahay qur'aanka markaad barato ku camalfalkiisii, ku dhaqankiisii iyo dadka inaad u sii gudbiso, intaba waa lagaa rabaa. Ya ilaa haddaad iminka fadhi qur-aankii barato oo lagugu akhriyo oo aad xifdido oo tafsiirkiisiina aad barato oo tajwiidkii aad barato oo qiraa'aadkii aad barato, oo deetana uu kugu fadhiisto, ka warran, oo aad akhrin weydo, habeenkiina akhrin weydo, kuna camal fali weydo wixii lagu baray? So taasina halis maaha? Waa halis weeye. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddexda qof ee ugu horreeya naarta lagu tuurayaba waxaa ka mid a qaari'ulqur'aan, nin qur'aan akhriyi jiray. Qaari'ulqur'aan ayaaba ka mid ah, oo nin qur'aan Ilaahay akhrin jiray baa naar gelaya. Ka uu horreeyaabuu noqonayaa number one. Adigu gal baa la leeyahy. Oo sida maxaa dhacay yaa Rabbi, maxaa dhacay? Qur-aankii Ilahay baabaan akhriyi jiro, maalin walba waan akhriyi jiray. Wuxuu dhahayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala, waxaad u akhrin jirta in lagu dhaho waa qaari, magacaasunbaad raadinaysa, waa istusnimaa meeshii ku jirta, sow maaha? Deetana naartii baa lagu tuuray. Waxaa loo baahan yahay markaa ikhlaas. Maxaa loo baahan yahay? Alikhlaas. Kalaamka Ilahay inaad Ilaahay dartii u akhrido, Alla kacabsigiisa iyo taqwadiisana aad dhowrto ayaa lagaa rabaa. Waxaa kaloo Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka maaragtay qur-aanka Ilaahay baray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigii qur-aanka uu siiyey, cadaabulqabri ayuu yeelanayaa haddaanu ku camalfalin. Oo Ilaahay nebigu wuxuu inooga warramay salawaatullahi wasalaamu calayh, dadka cadaabka qabriga leh waxaa ka mid a nin madaxa lagaga dhufanayo dubbe oo madaxu dildilaacaya mar walba. Marka intaasi duntaba haddana waxa wey dhinaca kale loo jeedinaya, markaasaa dhinaca kale lagaga dhufanaya. Subxaan Allah, so arrin argagaxla maaha oo malagii uu cadaabayo. Maxaa uu ninkani sameeyey? Wuxuu ahaa qof qur'aanka Ilaahay intuu bartay iska seexda habeenkiiyo iska cayaaro oo qur-aankabaan waxba ka soo qaadinoo salaad aan ku tukaninoo, haddana waa lagu shubay oo waa loo dadaalay oo macallinkiibaa baray oo waalidkiisibaa baray oo waxba waqti fara badan buu siiyey. Haddana hee wuxuu noqday maxay? Madaxun in laga garaaco. Maxaa madaxa looga garaacay? Waa qur'aankii intuu madaxa ku qaaday uu ku camalfali waayey ee uu akhrin waayey ee uu ku waano qaadan waayey. Taa darteed baa markaa loo garaacay. Ilaahay baynu ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad noqotaan ubixii islaamka iyo dhallinyaradii u soo kacaysay islaamka ee mustaqbalka islaamka ee ifaya markaa horseedaya baan Ilaahay idin baryaya subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay wejiyada yaryar ee nuurka iyo iftiinka iyo ilaysku uu ka muuqdo ee kitaabka Ilaahay lagu canqarinayo ee qur-aanka maaragtay mar walba lagu mar ay dhegaysanayaan iyo mar ay akhrinayaan iyo mar ay maaragtay tafsiirkiisa baranayaan, intaa wakhtigiisa geliyey. Ilaahay waxaan u baryay inaanu Ilaahay idin tacab khasaaraynin oo Ilaahay idinka yeelay subxaanahu wa tacaala kuwii ku liibana adduunya aakhiraba ee ummaddan sidoo kale maaragtay wax sii bara. Markaad barataan ee macallinku idin baro, inaad idinkuna hamigiina gelisaan sidii aad u xambaari lahaydeen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad dadka kale usii gaadhsiin lahaydeen. Ogsoonaada xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxa ummadda islaamka u khayr badan qofkii qur-aanka bartay ee haddana isaguna sii baray, dadkay sii baray baa ugu khayr badan. Wax lagu mashquulo kitaabka Ilaahay baa ugu qaalisan. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Marka taasaan Ilaahay idinka baryaya subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka yeelo kuwa khayrka badan ee khayriyadda iskale ee ummaddan oo dhan ugu khayrka badan ayaan Ilaahay idiin weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waan jecelahay inaan marka waxa weeyaan walaaladaydan halkan garabka fadhiya inaan bal marka hore aan iyagana laftigooda aan waqti siiyo oo ay nala wadaagaan bal wixii ay barteen. Soo dhowow, salaamu calaykum. Magacaaga adeero? Xamse Aadan Jaamac, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Xamse Aadan waa nin qaariya waana nin xaafida. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Marka Allahu akbar, Allahu akbar, maa sha Allah, jazaak Allah, Allah yubaarik. Ninkana waa Xamsa la dhahdaa.
Ninka Maxamed Raxmaan Saciid.
Maxamed Cabdiraxmaan Saciid, baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayra. Waayahay, waa kitaabkii Ilaahay oo ay gacantoodii ku qoreen, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiina ha idin barakeeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala caqliga ah idiin barakeeyo, wakhtigana Allah idiin barakeeyo. Wakhtigaad kitaabka Ilaahay geliseen maaha mid khasaare ah, ganacsi aad ku khasaaraysaan maaha, waa mid aad ku guulaysanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Far aad u qurux badan ayaa halkan iiga muuqata iyo maaragtay suuradihii Qur'aanka. Maasha Allah, suuratu Daaha, maasha Allah, suuratu Annamli. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa weeyaan waa dadkii aynu u baahnay, waa dadkaynu u baahannahay weeye. Sheikh, waxaan ku weydiinayaa Qur'aanka.
Waxaa la yidhahdaa Xamse Aadan baa la yidhahdaa.
Xamse, waxaan ku weydiinayaa Qur-aanka intee muddo intee leeg baad xifdinaysay? Bal nooga waran marka hore intaad xifdinaysay, waqtiga kugu qaadatay.
Qur-aanka waxaan xifdiyey markii hore, dhammayntii hore kadib intii dambe xifdiyey dambe ilaa waxaan ku jiray ilaa hal sano meelahaas ku jiray, sanad baan xifdiyey.
Maasha Allah. Marka waad xifdisan tahay Qur-aankoo kaamil ah?
Haa, waan xifdisanahay.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Ninkaa sheekha kugu soo daray, 30-ka Qur-aanka wuxuu ka baxay hal maalin buu ka baxay, aan mar ahayn, aan laba ahayn, saddex ahayn, ilaa 10 jeer baan ka dhageystay hal maalin.
Allahu akbar. Waayo, waxaan rajaynayaa insha Allah inaad codkaaga noogu raaxayn doonto kitaabka Ilaahay Qur-aanka. Adigu adaa noo doori doona meel ka mida kitaabka Ilaahay. Balna maqashay marka hore codkaaga. Jazaaka Allah khayran.
يخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
حسبك، جزاك الله خير.
Sheekh, nimanka Qur-aanka waxay ku qaybsan yihiin nambarka aayadii, nambarka safxadda.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا وبارك الله فيك. إلهي سبحانه وتعالى آياتك قرآنك من ذكر الحكيم إلهي هاي أنفع سبحانه وتعالى. Sheekh Xamse, kitaabka Ilaahay wuxuu ku qaybsan yahay bilarqaam, xataa maaragtay raqamkii iyo markaa lambaradii, oo haddaan idhaahno maalan suuraddaas lambarkeeda ama aayaddaas lambar intaan u sheegno aan weydiin doono insha Allah, aynu eegno tijaabina biidni illah. Waaya waayo, waxaan ku weydiinayaa insha Allah Suurat Alfurqaan aayadda 53, aayadda 53 fi suurati Alfurqaan.
Safxadday ku jirta waxa weeye safxadda am taxsabu ana akharahum yasmacuun. Safxadda nambarkeeduna waxa weeye 246.
Aayaddan 364. Aayadduna waxa weeye wahuwa aladii maraja albaxrayn.
Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar, ma sha Allah, ma sha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, ma sha Allah.
Ninkaan waa isla ku qaybsan.
Jazaaka Allahu khayran. Waxa weeyaan raqamka aayaddu keliya baan weydiiyey, isaguna wuxuu sheegay beyjkii lambarkeedii iyo beyjka ama safxaddu aayadda ay ka bilaabmaysay iyo aayaddii intiiba. Ilaahay ha ku xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa taajka loo gelinaya Allaha kaa yeelo. Waayahay, mar kale aan aayad kale ku weydiiyo. Aayadda 118 ee Suuratu Huud, 118 Suuratu Huud.
Safxadday ku jirta waxa weeye safxadda walow shaaa rabbuka. Aayaddan waxa weeye aayaddan walow shaaa rabbuka lajacala annaas.
Allahu akbar. Bejka bogga ma garanaysa?
Bogga nambarkiisa waxa weeye 221.
200 iyo
200 waxa weeye laba.
Aayadda 22 Suuratu Luqmaan.
Aayadda 22aad ee Suuratu Luqmaan waxay ku jirtaa safxadda alam tara ana Allaha sakhara lakum maa fi samaawaat. Safxadda tiradeedu waxa weeye 413.
Allahu akbar.
Aayadda 23 soo maa?
Waa aayadda 22.
Aayadda 22 waxa weeyaan waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah.
Waa 21 taas.
Waman yuslim wajhahu ila Allah.
Allahu akbar, waman yuslim wajhahu lilah. Allahu akbar, Allahu akbar u dhaha si weyn weliba. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala iliya ishaaraba Allaha ka dhowro. Wuxuu sheegay safxaddii oo 413 iyo bogga safxaddu halkay ka bilaabmayso oo ah aayadda alam tara ana Allaha sakhara lakum. Maa sha Allah, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhowro. Waxaynu maanta aragnay arrin cusub. Marmarunbay si naadira aynu meelaha baraha bulshada kala kulmi jirnay waddamada Carabta qof ama laba qofoo kitaabka Ilaahay bil arqaam raqamkiisa maaragtay ku xifdisan. Laakiinse maanta sharaf baynoo tahay in Sheekh Xamse, Sheekh Maxamed iyo Sheekh Xamse ay maanta kitaabka Ilaahay ku xifdisan yihiin bil arqaam. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan idinka labadiinaba waraysi idinka qaado haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo dadkeennu waxay rabaan namaadij, tusaalayaal, dadiina dhiirigeliya baan rabnaa. Marka waxaa ka mid ah oo aan u qiraynaa Sheekh Xamse iyo Sheekh Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacala hayda barakeey labadiinaba. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aan labadiinaba interview intaan idinka qaado aan in badan idinkula raaxaysanay kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Madrasadiinana waan soo booqan doonaa insha Allah. Madrasada Markasu Shamsudiin ee ku taalla magaalada Burco, gaar ahaan masaajidka Madiina ama Indho Deero ayay maaragtay ka soo horjeedaa. Marka Ilaahay ha idin xafido. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiik.
Waa galabta anuu saan sheega dee farxaddu waan iska qarqarsanay mooyaane, dadkaa kala adag farxad baa qalbigayga saa u saaqaysa. Waayo qofaa 5 sano in ka badan aad ku arki jirtay can dariiq hayr mubaashir, oo maanta laakiin aad si life aad u arkayso, waa wax aad loogu farxo weeye. Weli inaad weli aragto waxa weeye ardaydii aniga inaad nala kulantay ardaydeeda aad baan ugu farxsanahay. Weli waxaan aad ugu farxsanahay macnaa nashaadka dacwiga kugu jira, ma garanaysaa? Aduu ta koowaad aduu Ilaahay ili ishaaraba kaa ilaaliyaan Ilaahay kuu weydiinayaa. Nashaadkaaga dacwigana mubaaraga ah ee meel walba gaaray, ee waxa weye dad badan sabab u noqota xataa inay macaahidii galaan markay su'aalaha diinta markaa weydiisay waad ku abaalmarisay masale markaa uu sheegay ee ku bixisay xataa inuu macaahidii dib ugu noqdo. Hadduu markaa macad dhigan jirana markaa macad uu bilaabo. Qaarkood ay Qur-aanka xifdigiisii ay dib u bilaabeen.
Marka nashaadkaaga mubaaraga Allah waxa weeye Allah kuu siyaadiyo, inagana insha Allahu tacaala kuwii ku intifaaca Allah inaga dhigo. Dee inagana waxaan oran karnaa ardadan ka mid ahayna oo barnaamijka iminka baradiintaada aad soo bandhigto, mar weliba wiig walba waxaad soo dhigto xaggaasay ka daawadaan. Hadda waxaa ugu jira weli mee daawan kii aad maalin dhaweyd soo gelisay baa ugu jira. Marka iyo salaaddii maalin aad saxaysay, mid hore oo aad saxdana way jirta, way daawadeen. Mid maalin dhaweyd aad soo dhigtayna iyadana way jirta, masaajidka aad kusoo duubtay, taana iyadana way ugu jirtaa inay jaanis baan leeyaganaya ku daawadaan. Marka aad ba aad baan ugu faraxsanahay. Sheekh, ninkaa qur-aan kusoo xiraya haya akhri.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم وتودون أن تكون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
جزاك الله خيرا، بارك الله فيك وجزاك الله خيرا. إلهي سبحانه وتعالى ka abaalmariyo qiraa'ada qur-aanka inoo akhriday. Ilaahay subxaana watacaala ka abaalmariyo. Ardaydana waxaan leenahay insha Allah madrasadda waan iman doonaa insha Allah. Barnaamijka baradiintaada haddii laydin keeno ma ka qayb gelaysaan? Waa ka qayb gelaysaan? Diyaar ma tiidin? Maasha Allah, insha Allahu tacaala madrasadiinana waan soo gaadhi doonaa anigoo maaragtay baco waaweyn oo hadiyada idin sida, laakiin waa ninkii ka jawaabay, soo maaha? Allah idin barakeey. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Saa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta dadku waxa weeye wada aqoon-yahan, waa wada culimo, mid walba su-aasha uga jawaabaya. Soo gaadhaya yar yarkaan rabaa anigu, yar yarka, wixii yar yar.
Waa kii ugu dambeeyay soo sheeg. Mise laga dambeeyay?
Waa laga dambeeyaan filaya kuwa ahaa.
Ah, okay. Waan wuu ku jiray halka kaa kale kaa waan
Kaana malaa waa laga sii dambeeyana malaya.
Asalaamu calaykum.
Laga dambeeyay.
Kaas wuu kii ciidda, soo maaha? Maalinta ciidda wey. Dhib male, laakiin kuwaas kuwii u dambeeyey buu ka mid ahaa.
Iftaaxu, kusoo dhawo barnaamijka baradiintaada.
Waa kii u dambeeyey.
Kii u dambeeyey.
Kii u dambeeyey.
Waa kii u dambeeyay.
Maaragtay shan dumara hal mar wada furay, hal daqiiqo gudahood buu furay. Mid walba wuxuu furan furan furan, way wada furmeen. Sidee ku dhacday?
Waxaa ku dhacday marka hore afar dumar badan, afartii mar wada furay. Markuu wada furay ayuu markuu mar wada furay ayuu mid sidee ka jeednay tiina markii loogu yeedhay.
Markiiba uu furay tii kale.
Horta waad soo dhaweysay, su-aasha sax maaha, laakiin hal mar buu intuu meheriyey buu haddana dib u furay. Way yara adkaanaysaa waa ilaa waa ilbiriqsiga, waa meherka shuhuud baa loo baahay, markhaatiyaal, wadaadkii meherinaya, waxyaabo badan baan ahayn, laakiin aad u maskaxda uga shaqeysay, laakiin saa loo soo siiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, jazakum Allah khayr, Allah idin barakeeya. Waan insha Allah lambarnaa wadataan, lambaradoodan ka qoranayaan laba.
Baraantooda qoro.
Haye.
Xilaa aad u baahato waa kuu diyaar.
Waay, lambarkii noo sheeg.
3
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada walaalayaal muuqaalkan waan rabo inaan idinla wadaago qaabka aad u tukanaysa salaada marka sahwi uu kugu yimaado ama salaadii aad wax ilowdo ee aad wax ku dhex halmaanto, sida salaadii oo aad wax ku siyaadiso, wax dheeraada aad ku darto, ama markaa salaadii wax ka nuqsaansan tahay wax laga jaray, ama salaadii oo shaki uu kugu yimid kala garan weyday inta aad tukatay.
9 2 2. Mar baad isoo wacday miyaa hore?
Maxamed Cabdiraxmaan Saciid.
Haa, mar baa kuley anaa kusoo garaacay. Allahu aclam. Sheekh
Xalaban kaa soo garaacay.
Maxamed, haa, isagaa mar baad iga soo wacday.
Qofka muslimka ah wuu sahwiyi karaa. Masaajidka aynu arkaynana shaydaan dhan baa ku takhasusay inuu dadka sahwiyeysiiyo, maaragtay qofkii uu ku rido ilow iyo halmaan uu kugu rido.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta wixii laga bilaabay idinkuna macallimiinteedu baa tihiin, soo ma ogidin? Kitaabka Ilaahay Qur-aanka intaad haysaan waa macallimiin iyo culimaa tihiin.
Maasha
Allah. Islaamaya. Allah yahfadok. Allah yubaarik. Jazaakum Allah. Haya adeero, asalaamu calaykum.
Siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba salaada marka sahwi uu yimaado saddex midun bay noqonaysaa saan sheegnay. Waa inay salaadii ziyaado ay lagu daray, wax dheeraadaad ku dartay, ragcad ama maaragtay laba ragcadood, waxay doonta waa noqotay, salaadii adigu siyaada lagu daray, ama salaadii waxbaa aad ka naaqusisay, ama salaadii shaki baa kugu yimi. Sidee loo tukanayaa? Sidee sujuudu sahwiga loola imanaya? Haddii salaada ay ziyaada ay ku timaado ama wax dheeraada ay ku timaado, waxa weeyaan isla markaa aad xasuusato waa inaad joojisaa. Matalan waxaan tukanayay salaadii duhur, markaa salaadii duhur halkii aan ka fadhiisan lahaa
Qosol.
Waa cadday.
Ilaahay ku barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah.
Bismillaah, alla weyne magaciisan ku bilaabanayaa. Allahaasoo